Aad baan u farxay maanta, cashar baa halkan laga baranayaa. Qof kasta oo reer Somaliland oo daawan doona ama maanta halkan joogana runtii dhiirigelin bay u tahay. Shacab baa markii hore siday ku soo unkantay ama ku soo aas-aasantay oo dhaamkani ku yimid, marka hore waxay ahayd shacab isku tegey oo wax isku geeyey, kadibna dowladdoodii ula tegay, war waxaas halkaasaanu doonana inaan waxaa ka qabanno, taagtaydana intaasay noqotay, dowladdii waxay ku biirinayso ha kusoo biirso, hana la taro. Kadibna dowladdoodii oo u dhega nugul runtii shacabkeeda oo maxaan ku rahdaa dee mas-uuliyaddii dareemaysa ay u doorteen ama ay u igmadeen iyo waxay u samaysteen dowladda runtii, iyadoo ka jawaabaysa iyaduna ay runtii ku darsatay wixii dhinnaa. Waa cashar runtii yani iyo dhaqan runtii aad u wanaagsan oo lagu farxo. Inagumana cusbe ee Somaliland waxaynu halkaa ku soo gaadhsiinay isku tashi iyo inaynu wax isu geygeyno. Waa horta taasi alxamdulilah oo wax runtii aad iyo aad ii farxad geliyey, ayaanan u baahannahay inaynu runtii wadno, joogtayno sidii dhaqanka ay noo ahayd. Wax haddii la qabtana runtii waa loo wada aayayaa dadka. Waxaan aad u sii bogaadinayaa runtii shacabka. Dowladda mas-uuliyaddeedii bay ahayd wixii aynu u samaysano dowladnimadan runtii laga jawaabay, waana intii runtii looga fadhiyey, waana waajibkeedii. Waxaan aad u hambalyaynayaa shacabka, waxaan aad ugu sii hambalyaynaya waxa weye waa inay tusaale u noqdaan bulsho weynta kale ee reer Somaliland. Haddii aynu wax isku geyno runtii waxbay noqonayaa. Gabay baa wuxuu ahaa: taageero aboorkuba markuu tale isweydiiyey waa kaa dundumo taagay, tiixa ka cabsoone Afrikaanka tuugsaday muxuu taa la garan waayey. Waxaan leeyahay runtii maanta gabaygaa waynu ka jawaabnay innagoo Afrikaanka tuugsaday maynaa noqone, waxaynii baynu isku geynay, midhihiisiina waa taa aad arkaysaan ee geelii ka yimid Doollo ama Jarar oo kililka shanaad runtii ka cabayo. Ujeeddadii ay lahayd, maxaan ku rahdaa, bulshada lacagta ururisay ama ciddii sadaqa u niyootayna, waxaan leeyahay nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: idaa maata alinsaana inqadaca camaluhu ila bihalaath. Yani markuu dhinto qofka bini aadamkii camalkiisoo dhani wuu go'aa ilaa saddex shay mooyaane. Saddexda shay waxaa ka mida sadaqa jaariya. Deetana waa sadaqa jaariyadii. Runtii waxaan leeyahay idinkuna wixii aa qabateen, tacabkii wixii aad isu keenteen, waa taa iska daa deegaankii iyo degmadiisaba wanaage Doollo iyo Jarari ka cabayaan. Intaa waxaan raacin lahaa oo aan iyadana hordhac u odhanayaa bulshada inoo timid iyo dadka soo guuray ee ama degmadan Sabawanaaga ama degmooyinka la jaarkaa ama ka yimidba dowlad deegaanka Soomaalida, ha la soo dhoweeyo sidii ay marka horeba idinka mahad sheegteen, ha loo wado, ha la garab istaago. Inankii halkan ka hadlayeyna waxaan filayaa inu isna maqlaya ee waxaan leeyahay qariib ma tihid, adiga iyo inta kula socotaaba dalkiinii iyo dadkiinii baa u timaadeen. Runtii labada shacab waa walaalo, waa isku mid, waa runtii dad dhiig iyo dhaqan iyo wax walba wadaaga. Jaarna ma tihine, waa walaalo. Labada bulsho ma aha jaar, waa walaalo. Jaarka cid kastaa noqon karta, laakiin dadka isku dhiigga ee wada dhashay runtii jaar ma noqdaan. Taana taasaan leeyahay oo waa runtii wax inaga dhexeeya innaga iyo deegaanku. Haddii xaggaa loo tallaabo iyo haddii xaggan loo soo tallaababa, labada qolo kii tallaababa qariib maahae, dhulkiisii buu joogaay. Horta taana ha la ogaado, qariibnimaha dareemin ee waxa aad doonaysaan kolba sheega. Bulshadiinna siday u nool yihiin baad ula noolaanaysaan. Hadday dhergaanna waad la dhergaysaan, haddii ay gaajoodaanna waad la gaajoonaysaan. Haddii dowladda Somaliland ay wax tartana idinkana waa idin taraysaa. Taasaan iyagana leeyahay bulshada iyo inta kale halkan ka arki doontaba, taa ha la ogaado. Haddii aan u soo noqdo runtii dhaamkan aynu hadda ka sheekaynayno, maanta u wada joogno xadhigjarkiisa, waa taa laga sheekeeyey. Dee qaybuu ka koobnaa, wuxuu ka kooban yahay mugga uu qaadayo waa lasoo sheegay oo mugga runtii haddaan ku yaro celiyo wuxuu qaadayaa 15,000 oo mitir cube, 15,500 oo mitir cubic. Waa ku dhowaad haddaan foosto u bedelo 80,000 oo foosto. Waa biyo runtii xad leh oo aad runtii muddo badan dee loo aayi karo. Wuxuun baan bulshada farayaa inay ilaashato oo waxaa sidaa, maxaan ku dhahdaa, maamulka loo sameeya maamulkaa uga dambaysaan oo aan la fawdaynin. Dowladdu waxay samaysay mas-uuliyadda keliya taa iskama saarto in biyo la helo, faya dhowrka iyo badqabka biyahana way ku dartaa wasaaraddu runtii. Sidaa si taa looga, maxaan ku dhahdaa, midho dhaliyana Waxa la sameeyey darar iyo taangigii kaydka ahaa oo inta biyaha laga bamgareeyo dhaamka halkaas laga buuxiyey, kadibna marka taangigaa la geynayo, taangigaasi xoolihii oo darar meel bannaankaa loogu sameeyey ay ka cabbaan, dadkiina maxaan ku raha kaalmo looga sameeyey ay ka cabbaan, si biyihii aanay u ajoobin, qabkoodii iyo badqabkoodiina uu u noqdo mid runtii sugan. Marka inahaasuu ka kooban yahay, waana farsamo runtii dee aqoonaysan oo bac la dhigay oo aanay biyihii iska muusaynin. Markii dhoweyd waa kii sharaxay agaasimaha guud ee warfaafintii oo runtii xoogaa lahaayo aan waxba yahambaynin, oo sidii aaggan loogu badiyey ceelasha si kale may ahayne, waa geological formationka ama qaabka dhulka aynu hadda joognaa u samaysan yahay. Aaggan aynu hadda ka hadlayna, degmadani ka midka tahay ee Hawd Plateauga loo yaqaano, biyaha ayaa fog dhulka hoostiisa ku jira. Biyaha waxa fog dhulka hoostiisa ku jira. Marka waxay noqotay in lagu xisaabtamo kuwa, maadaama ciladooda iyo maxaan ku dhaha helistooda labaduba adag tahay, ay badan yihiin oo ciladuna ay soo noqnoqoto marka laga sameeyo, in la gaadhaana ay adkaatay. Talada ah waxa soo baxday markii khubradii iyo aqoon-yahankii biyaha ku takhasusay la isugu yeedhay in loo badiyo biyahan oogada dhulka ee marka Ilaahay roobkeena siiyo qulqulaya, in qaabkan loo qabto. Saasaa loogu badiyey iyaga iyo aagaga kale ee hawdka ah ee laxaan ku dhaha la juqraafiga aba. Waana la wadayaa runtii siyaasaddii iyo hadafkii laga lahaa dhaamamka noocaana maantoo kale ayay soo baxaysaayo. Waxaynu ognahay in abaar ba'an oo Geeska Afrika ka jirta inay runtii ina saamaysay, welwel badanna la qabo. Si tii looga gaashaantaba dhisaynada iyo qorshayaasha noocana iyo mashaariicda noocana loo fuliyey, midhaheediina waa inagaa maanta guranayna. Ilaahay haynoo calfo. Ciddii aan arkayna waxaan leeyahay dee waad arki doontaane, Allah idin tuso.